Aad baan idiin salaamayaa, saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono warbixinada la xidhiidha ma laga yaabaa in aaladda TikToka laga kansalo gudaha dalkeena Soomaaliya? Run ahaantii, TikToka haddii la kansalo wax badan ayaa dhici karaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, xaqiiqooyin ku saabsan maxaa dhacaya haddii barta ama baraha lagu magacaabo TikToka iyo weliba baro kaleeto hoos yimaada aaladaha kala duwan ee social media haddii la kansalo dhanka Soomaaliya, maxaa dhici karaya? Muuqaal ku saabsan arrimahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee dhanka aaladda TikToka oo dabcan iminkan Shiinaha iyo Mareykanka oo ay isku haystaan. Horay waxaa markaasi looga kansalay gudaha dalka Indiya. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo kooban. Warbixino la xidhiidha ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu abeedno. Waayahay saaxiibayaal, waxaa la ogyahay aaladda TikToka inuu yahay aaladaha ugu badan adduunka laga isticmaalo. Ereyga TikTok waxaa dabcan iska leh dalka Shiinaha. Dabcan dad badan ayaa isticmaala. Ku dhawaad 3 sano, 2 sano ayaa la isticmaalayaa inta badan dadyowga kala duwan ee caalamka ku nool baraha dabcan ama barta lagu magacaabo TikToka. Dabcan Shiinaha iyo Mareykanka ayaa iminkanba isku haysta baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikToka lagu magacaabo. Waxaana jira warbixinadii ugu dambeeyey oo dabcan ay soo saareen dowladda Mareykanka ka oo ay ula jeedaan in dhowaan dalka Mareykanka laga mamnuuci doono aaladda lagu magacaabo TikToka. Aaladda TikToka run ahaantii waa aalad aada iska basiida. Dabcan qof kasta oo dabcan adduunka ku nool waa u isticmaalaa. Haddii aynu eegno, hal bil ka hor waxaa laga mamnuucay dalka Indiya, walow markii dambe loo sii daayey markay cabasho ballaadhan ay sameeyeen dadka ku nool ama shacabka ku nool gudaha dalka Indiya. Waxa ay sheegeen in aaladan TikToka ay aada u jecel yihiin. Aaladda TikToka dabcan waxa uu ku fiican yahay warbixin ayaa duubaysa ama wax ayaa duubaysa, dad badan ayaa arkaya. Waana mid markaasi ku sahlaya si fudud inaad kusoo canbixi karayso ama dad badan aad ku samaysan karayso. TikToka inta badan waa la isticmaalaa, laakiin ma laga sameeyo wax lacaga. Haddii laga sameyn lahaa, dowladaha caalamka dabcan way taageeri lahaayeen, laakiin keliya waxaa lacagaad u sameynaysaa qofka sameeyey ama shirkadda TikToka ayaad lacag u sameynaysaa. Dabcan keliya adiga waad ku rafaadaysaa. Keliya wax ugu habboon oo aad markaasi ku baadigoobayso waxa ay tahay waa magaca weeyaan. Aalada TikToka ee dalka Mareykanka iyo Shiinaha maadaama ay isku dhigan yihiin, dhowaan waxaa la rajeynayaa in dabcan Mareykanka uu gebi ahaanba ka kansalo aalada lagu magacaabo TikToka. Markan waa laisku dhigan yahay, aad iyo aad ayaa laiskugu dhigan yahay. Waxaan la rajeynayaa in markaasi kulamo kala duwan ay wada qaataan wasaaradaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo weliba dalka Shiinaha. Dalka Shiinaha dabcan waxa uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee waxyaaba badan soo saara, waxaana dabcan aaladan TikToka la yiraahdo inta badan dad badan ayaa daneeya. Arrimaha Soomaaliya haddii aynu eegno, haddii dabcan maxaa la yidhaahdaa la iska daayo ama la baloogareeyo dhanka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya haddii shaacayso in la isticmaali karaynin aalada TikTok, maxaa dhacaya? Midda keliya la ogyahay waxa ay tahay dhanka tiknolojiyada ee Soomaaliya markii loo eego waa ay sareysaa, inkastoo dabcan shirkadaha internetka bixiya aysan shaqo ku lahayn, keliya internetka ay goosan karayaan. Laakiin waxaa isweydiina, Soomaaliya ma laga yaabaa aalada TikToka in markaasi laga joojiyo? Su-aasha isweydiinta badan waxa ay tahay waa maya, ma noqon karayso in aalada TikToka la joojiyo. Sababta ay tahay, dowladda Soomaaliya maku xoogana dhanka iyo weliba internetka haddii loo eego ama dhanka aaladaha social mediaha. Keliya waxaa laga yaaba inay awood u leeyihiin internetka la jaro, laakiin wararkii ugu dambeeyey dhanka TikToka ayaa lagu soo waramayaa in dhammaan caalamkaba ay ka qeyliyeen, maadaama dowladda Shiinaha ay hore u shaacisay in laga sameyn karin wax lacaga.
Laakiin keliya waxa ay tahay in lagu soo canbixi karayo. Dowladaha dabcan waxaa ka mid a Malaysia ayaa ugu dambeyntii dhowaantan waxa ay soo saartay warbixin la xiriira aalada TikToka. Dabcan maadaama dowladda Malaysia ay shaacisay in dadka loo ogol yahay, laakiin dowladda Malaysia waxa ay sheegtay dadkan marka loo ogol yahay waa in shirkadaha ku yaala Malaysia 20% ay qaataan lacag, shirkadaha waaweynka ee internetka micnaha. Laakiin dhowaan war ay soo saareen dowladaha dabcan hoos yimaada Shiinaha inta badan daneeya arrimaha social mediaha sida aalada TikToka, YouTube-ka iyo weliba aaladaha kala duwan ee dabcan adduunka laga isticmaalo, waxay bidhaamiyeen oo ay sheegeen in aalada TikToka si casri ah ee dabcan loo habeen doono, maadaama TikTok lacag laga sameyneyn. Laakiin waxaa la rajeynayaa sanadaha soo socda in wax un laga sameeyo, ha noqotee lacag ama waxii ka badanba. Laakiin dhowaantan war ay soo saareen shabakada TikToka waxa ay ku sheegeen in qofkii gaara 1 milyan la guddoonsiin doono bilad markaasi aad iyo aad u qiimo badan oo dabcan oo ay bixinayso shirkadda TikToka. Wayna habboon tahay in la guddoonsiiyo qof markaasi gaara ilaa iyo 100 milyan oo markaasi followers ah. Koley Soomaaliya inta badan way isticmaalaan, inkastoo aysan jirin dad markaasi gaaray ilaa iyo 1 milyan, laakiin dadkeena Soomaalida waxay u badan yihiin ilaa iyo 800, 700, 500, ilaa iyo meelahaas ayay u badan yihiin. Kolley sanadaha soo socda waxaan rajeyneynaa in markaasi dadka Soomaaliyeed ay gaaraan ku dhawaad 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan dadka isticmaala. Wayna fiican tahay in dadka dabcan si fiican social mediaha ay bartaan, ayna wax badan ay ku ogaadaan. Koley saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaan ku hakinayaa oo aan kusoo gunaanadaya. Waxaan leeyahay warbixinadii ugu dambeeyay dhanka dabcan TikToka intan ayaan ku hakinaya. Noola kulanti ayaan idin leeyahay.